Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in Mareykanku u baahan yahay inuu yeesho Greenland si looga hortago saameynta sii xoogaysanaysa ee Ruushka iyo Shiinaha ee Arctic, isagoo arrinta ku tilmaamay mid si toos ah ula xiriirta amniga Mareykanka. Hadalkan ayaa si degdeg ah Greenland uga dhigay mid ka mid ah meelaha ugu hadal haynta badan siyaasadda caalamiga. Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn dunida, kana mid ah goobaha ugu istiraatiijisan Arctic-ga, ayaa muhiimadeedu sii kordhaysaa xilli isbeddelka cimiladu uu furayo marinno cusub oo ganacsi. Tani waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sababta uu Mareykanku maanta si gaar ah ugu doonayo Greenland iyo waxa ka dambeeya doorka sii kordhaya ee Arctic-ga ee loolanka quwadaha waaweyn. Maxaa Mareykanka ku kalifay xilligan inuu dhaho waxaan qabsanayaa Greenland? Muuqaalkan waxaa si kooban ugu eegi doonaa sheekada daahsoon ee Greenland iyo siduu madaxweyne Trump doonayo. Haddaba nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida, waxayna ku taallaa waqooyiga badweynta Atlantic iyo Arctic. Waxay u dhowdahay Canada iyo Iceland. Galbeedka waxaa ka xiga Canada, halka dhanka bari uga dhowdahay Iceland. Greenland ma laha wax xuduud dhuleed ah, waxayna la wadaagtaa xuduud badeed oo aad u gaaban Canada agagaarka Hans Island. Inkastoo juqraafi ahaan ka tirsan tahay waqooyiga Ameerika, haddana siyaasi ahaan waxay hoos tagtaa boqortooyada Denmark. Qiyaastii 80% dhulka Greenland waxaa daboolay baraf joogto ah ama ice sheet, kaasoo ah kan labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado Antarctica. Barafka Greenland wuxuu kaydiyaa malaayiin sano oo taariikh cimilo ah, waxaana barafka Greenland lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu da'da weyn dunida. Haddii uu si buuxda u dhalaalo, wuxuu sare u qaadi karaa heerka badda adduunka in ka badan 7 mitir. Tani waa sababta Greenland ay muhiim ugu tahay doodaha isbeddelka cimilada. Caasimadda Greenland waa Nuuk, waxayna ku taallaa xeebta galbeed ee Nuuk. Waa magaalada ugu weyn Greenland, waxaa ku nool ku dhowaad 19 ilaa 20 kun oo qof, halka Greenland oo dhan ay ku nool yihiin qiyaastii 56 ilaa 57 kun oo qof oo keliya, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu dadka yar dunida marka la eego baaxadda dhulka. Inta badan dadka Greenland waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Inuit, waana qowmiyadda asaliga ee Greenland, waxayna ka yihiin qiyaastii 80% bulshada Greenland, wuxuuna qaab nololeedkoodu ku tiirsan yahay ugaadhsiga. Waxayna qaarkood u nool yihiin sida reer guuraaga, waxay weli ugaadhsadaan kalluunka iyo duurjoogta. Inta kale waa Danish iyo qowmiyado kale oo Yurubiyan ah. Luqadda rasmiga ee Greenland waa Greenlandic, waana luqadda rasmiga ee qoyska Inuit. Danish iyo Ingiriisi sidoo kale waa la isticmaalaa, gaar ahaan waxbarashada iyo ganacsiga. Greenland waxay caan ku tahay oo yeelan kartaa qorrax joogto ah xagaaga, gaar ahaan bilaha May iyo July. Qorraxdu ma dhacdo habeenkii. Sidoo kale waxay leedahay polar night. Jiilaalka meelo badan qorraxdu uma soo baxdo maalmo ama toddobaadyo. Tani waa saameyn toos oo ka dhalata joogitaanka Greenland ee Arctic. Maalinta qaran ee Greenland waa 21-ka Juun. Sidoo kale waa maalinta ugu dheer sanadka. Waxaa lagu xusaa heesaha dhaqanka Inuit iyo aqoonsiga Greenland. Greenland ma laha lacag u gaar ah oo waxay isticmaashaa Danish krone, waa lacagta rasmiga ee Denmark. Lacagtan ayaa si buuxda looga isticmaalaa dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Greenland. Greenland ma aha oo keliya jasiirad baraf leh, balse waa meel istiraatiiji ah oo qiime ahaan muhiim u ah cimilada, isla markaana door weyn ku leh siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan Arctic. Dad yar, dhul ballaaran oo wada baraf ah iyo juqraafi xasaasi ah, dhammaan waxay Greenland ka dhigayaan meel indhaha caalamku si gaar ah ugu soo jeedaan maanta. Balse taariikhda Greenland iyo Denmark waa mid xiiso leh, waana muhiim inaan fahanaa si marxaladda ka jirta aan u ogaan. Greenland waxaa markii ugu horreeyay degay dad asal ahaan ka yimid waqooyiga Canada kumanaan sano ka hor. Dadkani waxay ahaayeen kuwo aad ula qabsaday cimilada aadka u qabow, waxayna ku noolaayeen ugaarsiga xayawaanka badda sida kalluumaysiga. Qaar ka mid ah bulshooyinka hore way dabar go'een sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo adkaanta nolol maalmeedka. Qiyaastii qarnigii 13aad, dad cusub oo loo yaqaano Tulu ayaa yimid Greenland iyagoo ka soo guuray dhulka Alaska. Dadkan ayaa ahaa kuwo si gaar ugu habboonaa nolosha Arctic-ga, waxayna sameeyeen qalab doomaha yaryar ah iyo hab nololeed ku tiirsan badda. Tulugu waa asal ahaan dadka Inuitka ee maanta ku nool Greenland, kuwaasoo weli ilaashanaya dhaqankooda hore. Dhammaadkii qarnigii 10aad, Vikings ka yimid Iceland ayaa gaaray Greenland, waxaana hogaaminayay Eric the Red, kaasoo bixiyey magaca Greenland ee maanta loo yaqaan, si dadka uu ugu dhiirigeliyo inay halkan usoo hijroodaan. Oo magaca uu bixiyey waa jasiiradda cagaaran, balse Greenland ma aha mid cagaaran ee waa jasiirad cad oo baraf u jiifo. Waxayna dhiseen deegaamo ay beera ku lahaayeen, islamarkaana waxay ganacsi la sameeyeen Yurub. Inkastoo muddo qarniyo ah joogeen, haddana cimilada qabow, go'doonka iyo dhibaatooyinka nololeed ayaa sababay in deegaankoodii uu baaba'o qarniga 15aad.
Qarnigii 18aad, Denmark ayaa soo gashay Greenland, waxaana bilowday xilli gumaysiya, waxaana la faafiyey diinta Masiixiga, ganacsiga iyo nidaam maamulo cusub, waxayna Denmark furtay iskuulo lagu faafiyo dhaqanka reer Yurub. Greenland waxaa si tartiib tartiiba u noqotay dhul si buuxda uga tirsan Denmark, iyadoo dhaqanka Inuitka mararka qaar la duudsiiyey ama la bedelayba. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Greenland waxay noqotay meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah amniga Arctic. Kadib dagaalka 1953-dii, xiriirka Denmark iyo Greenland wuu isbedelay, waxaana Greenland laga dhigay qayb rasmi oo ka mid ah boqortooyada Denmark. Dabeeqadii qarnigaas, shacabka Greenland waxay bilaabeen inay helaan awood dheeraad ah oo ay ku maamulaan arrimahooda. Sanadii 1979-kii, Greenland waxay heshay xukun gudaha, halka 2009-kii la siiyey ismaamul ballaaran. Maanta Greenland waxay maamushaa inta badan arrimaheeda gudaha sida waxbarashada, dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga, waxayna Denmark weli qaabilsan tahay difaaca iyo siyaasadda dibadda. Doodda ku saabsan madax bannaani buuxda weli way socotaa.
Do about things such as that. Not going to happen. We're not, I can't rely on Denmark being able to defend them.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku u baahan yahay inuu yeesho Greenland si looga hortago saameynta Ruushka iyo Shiinaha ee Arctic, isagoo tilmaamay in xataa awood militari loo adeegsan karo arrintan haddii loo baahdo. Tan waxaa abuurtay xiisad weyn, iyadoo fikraddaas loo arko mid aad uga fog sharciga caalamiga, halka siyaasiyiinta Greenland ay si xooggan uga soo horjeesteen qorshahan, iyagoo ku adkeynaya in Greenland aysan doonayn inay noqoto qayb ka mid ah Mareykanka, islamarkaana go'aankeeda ay tahay inay ka gaarto gudaha shacabka Greenland. Halka Denmarkna ay si rasmi u diiday hadallada Mareykanka ee ku saabsan in la qabsado Greenland, waxaanu ra'iisul wasaaraha Denmark sheegay in haddii Mareykanku uu qaado tallaabo militari ay tani keeni karto dhammaadka ururka NATO. Arctic ayaa noqday mid muhiim u ah siyaasadda caalamka, maadaama uu barafkiisu sii yaraanayo, taasoo furaysa marino ganacsi, saameyn kheyraad iyo meelo ciidan oo muhiim ah. Greenland waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo u dhaxaysa Yurub iyo Ameerika, waxayna leedahay kheyraad dabiici ah oo muhiim u ah warshadaha casriga ah iyo amniga. Greenland ma aha oo keliya dhul baraf daboolay, balse waa jasiirad leh taariikh qoto dheer, kheyraad badan iyo mustaqbal indhaha caalamka ku sii jeedaan. Waxay soo maray laga bilaabo dadkii hore ilaa ismaamulka maanta. Waxayna caddaynayaan in Greenland ay tahay meel ka badan juqraafi, waa sheeko ku saabsan aqoonsi, adkaysi iyo go'aamo weli la sugayo. Mustaqbalka jasiiradahana wuxuu ahaan doonaa mid si dhow ula xiriira isbeddelka Arctic iyo doorka ku yeelan doonto siyaasadda caalamka.